Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Shacabka Somaliland ayaa maalinta beriha u dareeri doona doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo muddo dheer la sugayay, waxaana dadku ay dooran doonaan xubnaha golayaashaasi ku tartamaya, kuwaasi oo ka kala socda saddexda xisbi ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan doorashadan waxa ay kaga dhigan tahay Somaliland iyo waxa laga filan kara intaba. Waxaa qadka Skype-ka ee Hargeysa toos ugu jira Guuleed Axmed Dafaac oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo bini aadamnimada ee guud ahaan Somaliland. Guuleed oo kusoo dhaweynaya marka hore, intaa kadib maxaan ku micnayn karnaa doorashadan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee codeyntoodu berri ay ka bilaaban doonto guud ahaan Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahiin dhammaantiin. Doorashadani waa mid dhowr weji leh iyo muhiimado qaarkood u gaar yihiin. Waxaa doorashadii horreysay weeye laysku qabanayo golaha wakiilada iyo golaha deegaanada hal mar. Taasina waxay tijaabo u tahay in doorasho caynkaasa la qaban karo iyo inay yihiin wax laga faa'iidi karo doorashooyinka dambe lagu salayn karo. Waxaa sidoo kale barbar socda, waa markii horeysay ee doorashada golaha wakiilada la qabanayo iyadoo la sugayay muddo 15 sannadood. Doorasho golaha hadda tegaya waxa la doortay 2005-tii, waqtigu wuxuu ka dhamaaday 2010-kii, 10 sano wax ka badan oo dheeraad ah ayay joogeen. Kolkaa dad fara badan ayay u tahay markii u horeysay golaha wakiilada ay u codeynayaan. Matalan, qof kasta oo reer Somaliland oo iscodeynaya oo isdiiwaan geliyey oo da'diisuna ka yar tahay 32 iyo wixii ka yaraa, 32 jir wixii ka yaraa, oo ah dadka u badan ee isdiiwaan geliyey, waa markii u horreysay uu fursad u helo qofkaasi inuu xubin golaha wakiilada ku mateshaa uu codeyn karo. Kolkaa muhiimadahaas ballaaran ayay leedahay doorashadan.
Waayahay, sida doorashada u muuqato, Guule, dabcan waxay tahay in doorasho dimuqraadi ah ay tahay oo dadku ay dooranayaan musharaxiinta kuraastan kala duwan ee u tartamaya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Natiijadeedu doorashadu sidaasi ma noqon kartaa oo ma ka soo bixi kartaa natiijo hufan oo dhinacyadoo dhan ay u siman yihiin?
Ilaa hadda sida xaalku u socdo, saddex xisbiya tartamaya iyo ciidaha ka madax bannaan ee kormeereysaaba way ku qanacsan yihiin qaabka wuxu socdo, hadday noqoto diiwaangelinta iyo tartanka laftigiisaba. Way jireen hadda ka hor xilligii lagu jiray xulista murashaxiinta in dad ka tirsan mucaaradka la xirxiday, way mucaaradku aad uga cabanayeen, laakiin hadda cabasha kama jirto. Marka waxaanu rajaynaynaa haddii qaabka wuxu socdaan ay ku socdaan, rajo fiican baa laga qabaa inay doorasho xor oo xalaala noqoto, dhinacyaduna ay ku qancaan oo dabadeedna ay saa kusoo gabagabowdo. Dabcan dad fara badan oo dhowr boqol oo qof baa tartamaya, cidi way caban kartaa ama wax way diidi kartaa. Ciddaana waddooyin sharci baa u furan oo ah inay maxkamadda sare, maxkamadaha ay tagaan si ay maaragtay uga dacwoodaan haddii khalad ay dareemayaan. Marka markaad eegtid qanacsanaanta iyo heshiiska ay saxeexeen saddex xisbi, code of conductiga ka hadlay qaabka doorashada loo galaba, rajo wanaagsan baa laga qabaa xornimada iyo xalaasha doorashadu ay yeelan doonto. Indhahana waa lagu hayaa dabcan.
Waxaan ognahay badanaa doorashooyinka dhaca mararka qaar waxaa saameyn ku leh maamulka hadba xilligaa jira. Marka intay la eg tahay madax bannaanida doorashadan ay leedahay ee ku aadan maamulkan hadda ee u hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi?
Laba weeyo doorashadani. Waxaa ku tartamaya marka koowaad golayaasha deegaanka, maayarada magaalooyinka, lixda magaalo waaweyn ama toddobada magaalo waaweynna xukuumadda iyo mucaaradkuba waxay doonayaan inay iyagu maayara ka noqdaan. Waxayna saameyn ku yeelan kartaa doorashada madaxtooyada ee soo socota. Cidda maaragtay magaalooyinka maamusha waxtar bay u noqon kartaa. Taa waxaa dhinac socda guddoomiyaha golaha wakiilada oo isna ah qofka maaragtay hogaamiye golaha wakiilada, xisbiga uu ka tirsan yahay mucaarid maxaafid, iyaduna muhiimad weyn bay leedahay. Marka waa tartan si weyn la isugu hayo. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay maaragtay cod badan ku yeelato golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada si ay speakerka u dooran karto. Sidaasi lamida bay mucaaradkuna doonayaan. Marka xagga tartanka marka laga eego, waa tartan adag oo ka wax ka weyn xubinimada golayaasha leh u leh murashaxiinta sarsare ee madaxweynenimada rajeynaya Somaliland. Hadday noqoto saameynta dowladdu leedahay, ilaa hadda cabasho weyn oo ay muujiyeen xisbiyada mucaaradka la xidhiidha farafarayn ay xukuumaddu ku hayso geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo geedi socodka doorasho runtii maynaan arag. Marka taa wax dhibaataa kama sheegi karo, laakiin waxa muuqdaa waa dad ka tirsan shaqaalaha dowladdu, agaasimayaal guud iyo guddoomiyeyaasha hay'adaha xukuumadda oo sharcigu ka mamnuucaya inay ololeeyaan, iyo hantida dowladdu ay ka mid tahay gaadiidka dowladda, wasiirada iyo dad lamid isticmaalayaan baa muuqata in loo isticmaalayo ololaha. Taasi kolkaa eed bay ku tahay xukuumadda inay hantida ummadda iyo shaqaalaha ummaddu maaragta ka dhexeeya inay qayb ka noqdaan ololaha. Taasi waa dhaliil jirta, waana dhaliil hore usoo jiri kartay runtii oo haddana taagan.
Waaya, dabcan marka waxaan odhan karnaa, soo ma ahan, natiijada doorashadan Waxay dhinac markaan ka egno hordhac u noqon doontaa ama ay tusaale u tahay sida ay u ekaan doonto doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Aad baad u saxan tahay. Doorashadan cidda ku guulaysata ee ku gacan sarreysa iyo ama haddii laisku dhowaado noocay noqotoba, waxay u noqon kartaa qiyaas inuu ka qaadan karo doorashada madaxweynehe soo socotaa cidda ay u badnaan doonto. Waana sababta ay hogaamiyaasha xisbiyadu sida weyn maaragtay ugu dagaalamayaan ee ugu dadaalayaan inay iyagu helaan codadka ugu faraha badan.
Sida aan inta badan ku barannay kuna aragno dunida horumartay, doorashooyinka dimuqraadiga ah ee dadku ay wax doortaan, xubnaha la doortaa marka ay kuraasta ku guulaystaan waxay intooda badan ay u adeegaan deegaanada iyo dadka loo doortay. Sidaasi oo kale dadka ka soo baxa ee tartamada iyo loolamada noocaan ah, markii ay kursiga ku guulaystaan dib ma ugu noqdaan dadkoodii oo ma u adeegaan, mise waa dad la doortay haddana u eg in la magacaabay?
Runtii caadada haddaynu ka shidaal qaadano golayaasha hadda jooga waa dad marka la doorto ay ugu dambeyso shacabka inay ku noqdaan. Inta badanna kama turjumaan dareenka dadkii soo doortay. Ciladana waxaa sii xoojinaya inaan doorashada waqtigeedii ku dhacaynin. Marka qofkii marka 5 sano la doorto ee uu 15 sannadood joogo, baahidu dadweynaha u qabayaaba ma jirto. Waxaa keenaya inay dadka ku xidhmeen markii ogyihiin inay doorasho dhacayso ku qasban yihiin inay dadkii ku noqdaan. Marka runtii waa cilada weyn ee Somaliland ka jirta doorashooyinka dib loo dhigayo, muddaxileedka la fidinayo oo u baahan in xal laga gaadho oo aan lagu noqon ee doorasho walba xilligeeda lagu qabto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa in dadka lasoo doortaa noqdaan dad ka falceliya ama ka turjuma baahiyaha iyo walaacyaha iyo danaha cidda soo diratay. Golahani ma ka duwanaan karaa? Runtii waa waxaanan 100% saadaalin karin, laakiin mid ka mid a waxyaabaha muuqda ee negativeka waxa weeye inay dadkani ku ololeynayaan qabyaalad oo reera soo dooranayaan. Dusha guud haddaad ka eegtid waa xildhibaano golayaal ka tirsan, laakiin ololahooda iyo magacyada ay isticmaalayaan iyo qaabkay u tartamayaan oo dhami waa qabyaaladu, jifooyin hoose ayay codka doonayaan. Marka markay golihii galaan, weydiintu waxa weeye: ma reerahay matalaan mise ummadii deegaan bay matalaan? Dabcan waxay noqonayaan dad qabyaalad matala. Taas lama aha inay dowladnimada casriga dan u tahay. Dhinaca positiveka ay hagaagsan haddaynu ka eegnona, wejiyada tartamaya waxaa ku jira kuwa taariikhdooda hore wanaagsanayd. Marka hadday golaha soo galaan, laga yaabo amaynu ka rajaynayno inay wax bedelaan. Laakiin waxaan isleeyahay doorashadan markay dhammaato Somaliland inay wada fadhiisato, isweydiiso maxaynu ka saxnaan doorashooyinka, oo dabeedna ay ka cashar ka barato ayaan ku talin lahaa.
Marka waxaa leedahay weli waxaa loo baahan yahay bisayl ku aadan in dadku ay gaaraan oo qabyaaladu ay ka fogaadaan oo doorashada lagu saleeyo hadba waxqabadka iyo mustaqbalka deegaanada iyo dadka ee tartamaya, magacooda iyo sumcaddooda iyo dadaalkooda.
Waa in lagu saleeyo exactly meritka ama qofku wuxuu yahay, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa, wuxuu ahaan jiray, waxqabadkiisa, ee qofka haybtiisu inaanay go'aamin inuu golaha soo fadhiisto. Hadda haybtii baa go'aaminaysa. Qofka haddii reerkiisu taageersan yuu badan yahay, kursigii buu imanaya.
Waay, ma jiraan caqabado hor yaalla doorashooyinkan haddaad eegto? Maxayse Somaliland guud ahaan uga dhigan tahay in markii ugu horreysay si wadajira loo qabanayo doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo boqolaal xubnood ay ku tartamayaan?
Waa doorasho adag oo hawl badan oo logisticale culays fara badan. Haddii kolkaa tan lagu guuleysto, faa'iiday u noqon kartaa Somaliland in lasoo yareeyo doorashooyinka dhaca. Hadda dhib badani waxaa ka haystaa maadaama dalkuna faqiir yahay, lacagtiisuna aanay badnayn, doorashooyinka mararka badan la qabanaya culays bay ku yihiin. Laakiin haddii la barto in doorashada hal mar la qaban karo, waxaa suurtagal noqon karta in laba jeer keliya doorasho la galo, doorashooyinka o dhan la israaciyo. Marka indhaha lagu hayaa, waa tijaabo. Hadday si fiican u shaqaysana waa laga faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Haddii gaabis yimaadona, dabcan waxay noqon doontaa cashar laga faa'iidaysto.
Guuleed, waad la socotaayoo Soomaaliya markaad eegto siyaasaddeeda iyo doorashooyinkeeda, 8 sano oo isku xigtaa waxaa markii labaad dalku uu gelayaa doorasho la mida tii 2016-kii, dowladda federaalka markaan ka hadlayno, oo weli doorashadii dadbanayd ayaa lagu jiraa. Maxaa laga baran karaa doorashooyinkan hufan ee dimuqraadiyadda horseedka u ah ee Somaliland ay ku tiigsanayso? Mise is leedahay wakti dhow Soomaaliya haddii ay eegto tillaabooyinka iyo isku tashiyada Somaliland way ku guulaysan karaan in laga gudbo doorashooyinkan dadban oo la gaaro doorasho dadku ay doortaan cid ay rabaan?
Horta waxaan jecelahay inaan isxasuusino, siba dadka Soomaalida, dhalinyarada xasuusino, dadka Soomaalida waa dad dimuqraadi ah taariikhdooda hore. Markay miyiga joogeenna saasay ahaayeen. Dowladnimadooda markay 60-kii qaateenna nidaam dimuqraadi ah bay ku qaateen. Haddaanan xisaabtaydu ama taariikhdeedu khaldaneen, Aadan Cabdullahi Cusmaan wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana ee inta doorasho laga helo xilka iska wareejiya. Marka horta taa dadku inay ku niyad samaadaan. Waxa Somaliland hadda muujisana waxa weeye intaasi tahay waxaan guurin ee lagu celcelin karo, socon kara.
Marka rajaan ka qabaa Soomaaliya inay ka guuri doonto doorashada dadban oo u guuri doonto doorasho toosa, oo taasi maaha ilama aha inay tahay waxaan macquul ahayn. Waxaan arkaa waxay tahay qasab inay dhacdo, wax dhici doono dhaqanka Soomaalidana ka mid ah. Maxay Somaliland ka baran karaan bay su-aasha muhiimka tahay. Anigu waxaanu aaminsanahay khaladka ugu weyn ee Soomaaliya ka socda inuu yahay dib u heshiisiin la'aanta iyo nabad dhisid la'aanta. Dowladnimo ma dhisi kartid, dimuqraadiyad iyo doorashana ma qaban kartid haddaana dib u heshiisiin samaynin, nabad dhisna aanad ka shaqaynin, hoostana aanad ka soo bilaabin. Marka inaad intaad caasimadda fadhiisatid oo suul xidhatid oo roog casa dunyada lagu dhigo dowlad ismoodaa dimuqraadi kuuma keenayso. Waxaa dimuqraadi kuu keenaysa inaad tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada dadka soo heshiisiisid oo dadku isjeclaadaan, isfahmaan, isaqbalaan, oo nidaamka qaab dhismeedka dalka lagu heshiiyo, nidaamka doorasho lagu heshiiyo, siduu u soconayo lagu heshiiyo. Markaasaa doorashada transitionka doorashada aad u gudbaysaa. Laakiin hadda khaladka walaa la samaynaya ilaa 2012-kii waxa weeye madaxda la doortaa marka waxay isu qaadanayaan in wax waliba okay yihiin, dowlad saxa inay yihiin, dalkoo dhan inay maamulaan, dabadeedna waxba way u socon kari waayeen. Marka carabka waxaan ku adkeynaya Somalilandna laga baran karaa 91-kii ilaa 97-kii intaanay u guurin nidaamka dimuqraadiga, waa in nabadda iyo daldhiska iyo wadatashiga iyo heshiiska hoosta laga soo unko oo dadku dabadeedna ay isku niyad samaadaan. Markaasunbaa doorasho saxa aad u guuri kartaa.